Toddobaadyo gudahood ayuu Ten Hag ku dhisay koox boorka ka jaftay qalbiyadii bukooday ee mucaashaqiinta tunweyntii kubadda cagta Ingiriiska oo islahaaba niima dhigi doonto duufaantii idii qaadatay tan iyo markii uu ka faaruqay xilka macalinimo ee Manchester Sir Alex Ferguson. Laakiin waxaa u yimid aaqil yar oo madax xiiran oo laba kulan ku kasbaday jamaahiirtii kala jabtay. Kadib guushii lama iloobaanka ahayd oo ay ka gaareen Liverpoolna, waxa u xigtay in mar kale dhulka ay la dhaceen Melbourne. Kooxdii Ten Hag ayaana noqotay mid haatan cabsi ku sii abuuraysa kooxaha Ingiriiska, waayo waxay ku soo shartageen kulankan wiilal horay u socod mooye aanan aqoon waxa loo yaqaano dib u laabashada. Xidigihii Melbourne ayayna qasab ku noqotay in madaxa ay ka soo qaadi waayeen difaacooda, iyagoona lagu harqiyey weerara joogto ah. Melbourne Tabarlay oo iswaalwaalaysa ayaaba sii kacsatay libaxyadii hurday, waxaana ay la yimideen bilowga goolka koobaad. Kalka iyo wixii ka dambeeyeyna waxaaba la isweydiiyey inay ciyaarayeen iyo in markhaatiyaal uun ay ka ahaayeen sida ay wax u dhacayeen. Waxaana gacanku haynta ciyaarta la wareegay duulkii mudnaa u talinta kulankan. Goolka koobaad ee Manchesterna wuxuu ka yimid McTominay, waxaana u celiyey gool kale Garguurte Gargooye Goolmagafe Martial, halka uu u saddexeeyey laacibka doonaya in awooddiisa uu ku muujiyo fagarayaasha kubadda cagta ee caalamkan, Marcus Rashford. Goolka afraadna iyaga ayaa iska dhaliyey kadib markii ay awoodi waayeen inay xamilaan weeraradii United. Liverpool iyadana guul xaragale ayay ka gaadhay Crystal Palace. Duriyadii gobolka Merseyside-ka ayaana dirtay dhambaal dhoolatus ah oo noqonayay in Liverpool ay diyaar u tahayba inay gasho halgan uu ka reeban yahay waxa loo yaqaano isdhiibidda. Kooxdii Klopp hibo kubadeedka ay soo bandhigtayna waxay ahayd mid loo istaagay oo loo fadhiistay, waxaana ay ka dhammaystirnayd dhinac kasta. Labada gool oo ay awoodda u yeelatayna in ay kaga soo tillaabsataba Crystal Palace waxay ka yimideen Il Capitano Jordan Henderson iyo Mo Salah. Welina waxaa la sugayaa goorta uu bilaaban doonaba bandhigga goolalin ee Darwin Nunez. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha sidoo kale waxay sheegayaan in Arsenal ay ku dhowdahay heshiis dhowr iyo 30 milyan ah in ay la gaadho Man City, ka oo ay ku doonayso dambeedka bidix ee ku jahwareersan kooxda ku ciyaarta qalcadda Etihad ee Zinchenko. Cristiano Ronaldo isna gebi ahaanba wuxuu iska diiday dalabkii qaaliga ahaa ee kaga yimid kooxdii reer Sacuudi ee Al Hilaal, wuxuuna dhinac kastaba muujinaya inuu ku qanacsan yahay inuu sii joogaba qaaradda Yurub. Waana macquul in waayihiisa Manchester uu weli halkiisii ka sii socdo. Sidoo kale Manchester United iyadana waxaa meel wacan u maraya qorshe baaxad weyn oo ay ku soo qaadanayso difaaca kooxda Ajax Amsterdam ee lagu magacaabo Lisandro Martinez. Martinez waa macquul isagaba saacadaha nagu soo wajahan inuu si rasmi ah u noqdo Manchester. Barcelona dhankeedana waxay ku fikiraysaa inay ka tagto De Jong safarkooda ku qotama isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub oo ay ku aadayaan dalka Maraykanka, maadaama laacibkan si weyn loogu siyaalaynayo isagana inuu u soo weecdo xagga iyo magaalada Manchester. Xitaa wararka United oo aad moodaba in suuqeeda uu yahay habeenkan mid dab iyo holaca, waxay intaasi ay ku darayaan inay aad u xiisaynayso laacibka aan xasiloonida badan ku haysan galbeedka London ee Hakim Ziyech. Bartilmaameed ayuuna u noqonayaa kooxda magaalada Manchester ooba doonaysaba in kooxdeeda ay ku samayso dib u qaabayn baaxad weyn. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.